Kiniisadda The Elevation ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in baadariyadda Pastor Joy Iza ay Somaliland u tagtay si ay u faafiso diinta Kiristaanka.
Allah baan u mahadnaqayaa, Ilaaha mahadoo dhan ay isagu iska leeyahay.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, markaan annagu farxayno oo 18-ka bisha Mey aan u dabaaldegayno, asagu ma farxayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaad inay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daabta ugu horeenba si aad noola socoto update subscribe, sidoo kale muuqaalka like garaysatiin. Sida muuqaalka sar kusoo aragtay, masaa ognahay walaalkan Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu xabsiga kasoo baxay 2 maalmood, 3 maalmood ka hor meelaha. Haddaba waxaa leeyahay Ilaahay ka soko naagtii xabsiga dhigtay Cabdimaalig Muuse Coldoon muddada 2da sane uu xidhnaa, naagtaas oo lagu magacaabo Pastor Joy Ciise oo maamusho iskuulka Abaarso oo aad ogtihiin waxaa lagu baahiyo, ayaa haddaba waxay ku laabatay Hargeysa. Yani naagtan waxaa leeyahay waxay aad iyo aad u neceb tahay ninkan la leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayadoo u aragto in uu ku yahay halis, misne wax walbo ay Somaliland ka fulinayso in isaga hor istaagi jiray. Naagtan Cabdimaalig Muuse Coldoon wuu garanaa, dhowr jeer warbixin buu ka sameeyey isagoo le naagtan dugsiga Abaarso dadka gaalisiinta ayay ku bartaa. Haddaba waxaa leeyahay naagtii Hargeysa ku laabatay, sida warbixin buuxda wargeysa badan lagu soo qoray, Hargeysa dib ugu laabato. Naagtan Hargeysa inay dib ugu laabato waxaa ugu dambeysay mar hore, laakiin iminka waxaa leeyahay waxa kusoo beegay waxay tahay sii deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maadaama Hargeysa ay dib ugu laabato, waxay ka shaqeynaysaa sidii Cabdimaalig Muuse Coldoon dembi uusan lahayn mar kaleeto madaxa loo geliyo xabsi loo dhigi lahaa. Taa ayay ka shaqeynaysaa. Naagtan ayada ah oo u dhalatay dalkaasi Nigeria ayaa ah naag baadariyad ah, isla markaasina maamusho ee dhammaanba kiniisadaha ku yaala Africa ayay u qaabilsantahay qolada Masiixiyiinta ah. Sidoo kale dugsiga Abaarso ayada ayaa maamusho, taas oo sababtay in dugsiga Abaarso dad badan ay kasoo doodaan. Waxaa jirta warbixin aad iyo aad ula yaab leh oo laga diyaariy dugsiga Abaarso. Warbixinta haddii aad daawatid, waxaa ku ogaanaysaa dugsiga Abaarso in waxyaabo la yaab leh ay yaalaan. Aan isku soo laabano warbixinta laga diyaariy dugsiga Abaarso iyo naagtan ayada baadariyada ah bay la daawado.
Dugsiga Abaarso waxa uu boog madow ku yahay taariikhda gobonnimada leh ee Soomaalida oo ah dad Muslima 100%. Muran kama taagna inuu bixiyo waxbarasho tayo sare leh, laakiin waxa ka buuxa anshaxumo iyo asluub darro ay hormuud u yihiin haweeneyda baadariyadda ah iyo khaniiska ugu caansan laga roonayaasha. Sanad guuradii 12aad ayuu dugsiga Abaarso u dabaaldegay bishii hore. Dhaqan xumooyinka dhexdiisa daadsan ayaa soo ifbaxay sanadkii 2012-kii, markaasoo wargeyska Waaheen uu suxufiga Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto uu ku daabacay in anshaxumo lagu barto dugsiga Abaarso. Wargeyska Waaheen oo fadhigiisu ahaa Hargeysa ayaa xogtan helay kadib khilaaf diimeed oo soo kala dhex galay Jonathan Starr iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ahaa asaasayaashii dugsigan. Diiwaanka ku kaydsan shirkadda Google ayaa caddaynaya in dugsiga Abaarso uu yahay midka keliya ee Soomaaliya lagu barto diinta Kiristaanka, inkastoo maamulkiisu uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha diin aan tan Islaamka ahayn. Dhaqanxumada huursan oo warbaahinta Somaliland ay indhaha ka daboolatay waxaa ka mid a inuusan jirin farqi u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha qaangaarka ah oo isku dhex jira inta badan. Faraka ciyaarka joogtada ah iyo dheesha banooniga ayaa dhaqanka ah dugsigan, waxaana galab walba garoonka dugsiga ku wada ciyaara wiilal iyo gabdho qaangaara oo wata funaanado, surweello iyo kabo isboortisa. Arday ka mida wiilasha laga saaray dugsigan ayaa sheegay in habeenkii loo shido filimo anshax darro ah, iyadoo la isugu yimaado hoolka dugsiga oo ah halka ay ka bilaabato dheesha qoobka ciyaarka ee lagu wada raaxaysto muusig iyo nalal iftiinkoodu uu daciif yahay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaya in dugsigani uu leeyahay waasko lagu dabaasho oo ay ragga iyo dumarku wadaagaan. Kiniisadda The Elevation ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in baadariyadda Pastor Joy Iza ay Somaliland u tagtay si ay u faafiso diinta Kiristaanka, waxaana maqaalkooda lagu yidhi: "Duco ayaan raacinayaa wadaadda oo Somaliland u tegaysa howlo diimeed." Qoraalkan ayaa la daabacay 18-kii bishii Julaay ee sanadkan. Kiniisadda ayaa tirtirtay qoraalkeedii kadib baraarug ku yimi shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markii dambe dafirtay in Joya ay fidiso diinta Kiristaanka. Muuqaal lagu baahiyey YouTube-ka ayay ku sharaxaysaa diinta Kiristaanka, waxaana ay tidhi: "Magaca Jesus adigoo kaalmaysanaya ku taageer joogitaankaaga. Ilaahayow, codkaaga maqashii adiga oo leh kan ayaa ah dariiqii, waana ay ku socon doonaan." Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay inay baarayaan tuhun soo shaacbaxay oo tilmaamaya in jaamacadda Barwaaqo ay baadariyadu ku faafinaysay diinta Kiristaanka.
Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Somaliland ka waday olole ka dhan ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso ayaa xabsiga kusii nagaanaya, iyadoo suxufiga khaniiska ah ee Anderson Cooper iyo Jonathan Starr, asaasaha xarunta Abaarso, iyo baadariyadda Pastor Joy Isa ay magaalada Addis Ababa kula kulmeen danjirayaal Amerikaana iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay kala hadleen sidii ay u fududayn lahaayeen in xabsiyada Itoobiya loo dhaadhiciyo Coldoon. Saraakiisha Itoobiyaanka ayay u soo jeediyeen in samafale Cabdimaalik Coldoon lagula xisaabtamo warar uu ka faafiyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Jaamac Dubad iyo dembiyo dagaal oo ciidamada Itoobiya ay ka geysteen deegaanka Gaashaamo. Somaliland waxaa ka hoos baxday mahmaahdii ahayd "Ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa", taasoo muujinaysa inay ka marin habaabeen inay doortaan dad dhaqan wanaagsan oo la aqoona baadariyadda Pastor Joy Isa iyo suxufiga Anderson Cooper oo ah qofka ugu caansan dadka isku jinsiga ee isku galmooda.
Yacni warbixintaas markaad daawatid, dugsiga Abaarso maxaa kaga baxay? Dugsiga Abaarso horta waxbarasho fiican wuu bixiyaa, laakiin farta lagu fiiqa ayaa soo badatay. Yacni calaamado badan baa lagu arkay. Ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon 2 sano kahor maxaa lagu xiray? Waxaa lagu xiray dugsiga Abaarso runta ka sheegay. Waxa uu dhahay dugsigan waxaa lagu bartaa waxyaaba aan wanaagsaneyn oo diinta kasoo horjeedo. Naagtan ayada ana wuxuu dhahay waa naag baadiriyada oo ciyaalka fasahadinayso. Cabdimaalik intaa lagu xiray, maadaama intii lagu xiray naagtan sabab u ahayd naagtaa dib usoo laabato. Marka mar walba waxaa leeyahay naagtan dib usoo laabato, Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsi buu galaa. Lama ogo naagtan Somaliland madaxweyne ma ah, laakiin waxaa leeyahay baawaray ku leedaho madaxday ku dirtaa. Marka Ilaahay ha ka qabto walaalkeen. Maantuu xabsi kasoo baxay, maanta ayuu wuxuu helay xornimo oo banaan ku wareegi karo. Isla maanta marka haddii xabsi dib lagu soo celiyo, dee waa niyad xumo. Dad badan waxay kula taliyay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu Somaliland ka cararo, isla markaasina uu wadamadaas kale qurbaha iska galo. Insha Allah wixii kusoo kordha naagta imaatankeeda Somaliland iyo waxay sameyn doonto, muuqaaladan xiga la socdo. Waxay noo badan muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay peace and love.
Cabdimaalig Muuse Coldoon markaan annagu farxayno oo 18-ka bisha Mey aan u dabaaldegayno, asagu ma farxayo, wuxuuna ka oynayaa quluubta iyo qalbiga.
Adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Fursad baad haysataa dahabiya. Maanta Ilaahay wuxuu kaa dhigay, ama maanta Ilaahay madaxweynaha wuxuu ka dhigay, yacni muxuu ahay, maanta qof ka talin kara oo go'aamin kara oo diidi kara gaalada waxay doonayso oo Ilaahay raali gelin kara.
Qof kasta oo reer Somaliland marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kuugu hambalyaynayaa 18-ka bisha Mey. Waxaan qof kasta oo reer Somaliland ah, qof kasta oo caan ah, qof kasta oo aan caan ahayn, qof kasta oo siyaasi ah, qof kasta oo siyaasi ahayn, shaqsi kasta oo Somaliland u dhashay, waxaan ka codsanayaa inuu garab siiyo oo garab walaalnimo uu siiyo walaalkeenna aan hadli karin, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga ku
Allah baan u mahadnaqayaa. Ilaaha mahadoo dhan ay isagu iska leeyahay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha khayrka ii qadaray ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha qadaray inaan jeelka galo ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay, Ilaaha og waxa ii khayrka ah ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha maanta i soo saaray ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha muslimka iga dhigay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahaasoo aan ka baryayo inuu aakhiro iyo adduunba ii naxariisto, isagaa mahad oo dhan iska leh. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka falaka alxamd walaka ashukr laa shariika lak. Dadkaan u mahadnaqayo waxaa ka mid ah hooyaday oo inala joogta, halkaasay taagan tahay. Hooyo, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Jazaaki Allahu cannii khayran. Ilaahay khayr ha iga ka abaalmariyo. Waqadaa, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay waxa uu yidhi sidoo kale: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waxaan ka baryaya hooyada inuu naxariisto, dembigeeda dhaafo, raalli ka noqdo aakhiro. Way garab taagnayd intii aan xidhnaa ilaa yaraantii, waxa weeye saasay garab taagnayd ilaa anigoo hadda intaa jirana way garab taagnayd. Waxa weeye Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Werwer buu ku hayay xadhiggaygu, laakiin maanta waxa weeye way faraxsan tahay, waana ila joogtaa. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale xaaskayga oo iyaduna in badan soo dhabar adeegtay. Iyadana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo sidaadii garab istaagtay.
Waxaan u mahadnaqayaa labadaa qof kadib ehelkayga dhammaantood oo aan kala soc lahayn, xigtadayda dhammaantood aan kala soc lahayn, oo mid walbaaba kaalinuu ku lahaa. Munaasabadda ka gayoon mayno haddaan magacyadooda dadka tiriyo, laakiin waxa weeye ehelka iyo xigtada garabkayga ahaa ee mahadnaqaygu leh waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa u dambeeya waxa weye waa mahadnaq guud. Qof walba meeshuu doono ha joogo, kaalintuu doono, waxuu doono ha ii qabto, ee mahadnaqaygu leh ee macruufka ii sameeyey waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu arrinkaa ay qabteen Ilaahay khayr inuu ku abaalmariyo. Waxa weeye inaan ogahay iyo inaan ogaynba waan u mahadnaqayaa.